Dhismaha cisbitaalkan ayaa waxa uu ku yimid iskaashi dhex maray qurbo joogta iyo dadka deegaanka oo xoogooda ku tabarucay. Waa cisbitaalkii ugu horreeyay ee Maxaas laga furo tan iyo markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay degmo u magacowday. Cisbitaalka waa laba qeyb, qalliin iyo daweyn guud. Hortiina deegaanka kama uusan jirin goob caafimaad marka laga reebo farmasiye. Nadiifa Maxamuud Cusmaan waxa ay ka mid tahay haweenka degmada. Waxay sheegtay in dhibaato aan la qiyaasi karin ay u qabeen helidda cisbitaalkan.
Isbitaal la'aanta dhibaatadii noogu weyneed aniga aad arkaysiin laba mar ayaa inta laga qaaday gaari ingeyraha laygu qaaday, labadana Beledweynaha laygu soo bereeshimay. Mida kale gabarna inta ka qaadnoo 2 maalmood foolanaysay nooguna dhimatay markaan joogno Garas Qalooc. Gabdhaha kale xaaladooda aad iyo aad, gabdho badan ayaa cabaar foosheen oo ama ku dhinteen ama ku rafaadeen ama ku dhibaatoodeen.
Maxamed Siyaad Xalane waxa uu ka mid yahay nabadoonnada deegaanka aad looga garanayo. Waxa uu tilmaamay in dhaawacyo fudud ay dad u dhinteen cisbitaal la'aan darteed, waxaana uu mahadcelin iyo dardaaranba u jeediyey dadkii gacanta ka geystay dhismaha cisbitaalkan.
Dhiig baxaa loo dhintay, umula isku dhintaa jiray, dhaawac yar oo ma taqaannaa dhiig joojin u baahanoo loo dhintayaa jiray. Waa fara badnaayeen, lagama gaaro. Hadda alxamdulilaahi, marka Ilaahayaa mahadle. Hadda waxaan u egnahay ama noo muuqata ama aan nahay ummad ka baxday ama ka bixi rabta wixii dhibaatooyin la soo gudboonaa jiray. Ilaahayaa mahaddaas iskale.
Muraayo Cismaan Qoryarey waxay ka mid tahay qurbo joogtii hirgelisay cisbitaalka. Waxay sheegtay in kadib markii ay arkeen dhibaatada dadkooda haysata inay dadaal u galeen sidii ay ku heli lahaayeen cisbitaal la mid ah kuwa ka jira gobollada dalka.
Kaalinta qurbajoogta ku leeyihiinna waxay tahay ayadoo qurbajoogtu ay hirgelisay ama ay ka taxadirtay ama ay isku xil saartay si xoog badan, geed dheer iyo geed dhub ay u fuushay inay Maxaaso isbitaal hesho, dhakhtar ay hesho ayay isku taxallujiyeen, wayna suuro gashay. Marka alxamdulilaah, iyagoo maanta qalabeynta qeyb libaax ku leh.
Agaasimaha cisbitaalka Maxaas Dr. Maxamed Cabdi Warsame ayaa waxa uu sheegay in maalin keliya oo ay tijaabo ahaan cisbitaalka u fureen inay qaabileen in ka badan ilaa 60 bukaan ah. Waxaana uu intaa ku daray in cudurrada ugu badan ay yihiin tiifowga, isku furanka dumarka iyo cagaarshowga.
Dumarka, dhibaatooyinka dumarka ugu badnaa iyo dhiigbaxa intay wadooyinka sii socdaan oo isbitaaladii Muqdisho ilaa ay Beledweyne loo wado ay jidka ku sii nafbixi jireen ama ilmaha caruurtooda caloosha ku jirta ay kaga dhimi jireen. Maanta waxaa diyaar u ah in isbitaal baahidii caafimaad kumbuleeta dhammaystiran oo wax aanan ka maqnayn sida isbitaal Beledweyne u aadi jireen in maanta deegaankooda looga furo.
Guddoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane ayaa waxa uu sheegay in cisbitaalka uu u adeegi doono dadka dega gobollada dhexe.
Maadaama meeshaan in muddo isbitaalka una ka furmin oo wax isbitaal ayna lahayn, oo wakhtiga hore dowladdii dhexe inka isbitaal aysan lahayn, oo dadka caafimaadka uu ku dhibtoo jiray, oo qofo meel u aadi jirtay, ay qofweyn ay qaybay una aadi karin. Degmooyinka ilaa lix degmo haddaan ugu xeeran isbitaal lahayn, waa guushii ugu horreyday oo u soo hoyatay gobollada dhexaan qabaani.
Xuseen Xasan Dhaqane, Beledweyne.